Cabdiraxmaan Ismaaciil Kooshin Cabdi Maraykan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ku jira xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, oo maanta si gaara ugu warramaya telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Mudane Cabdi Maraykan ayaa iscasilaadiisa ku sifeeyey eedeymo uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay inta badan u jeediyaan mas-uuliyiinta qaranka Somaliland oo ay ugu horrayso marwada madaxweynaha Somaliland, Marwa Aamina Waris, iyo sidoo kale ambasador Baasha Cawil Jaamac. Sidoo kalena waxa uu intaasi raaciyey in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ay muddooyinka u dambeeyey ku shirayeen sidii ay isu soo bax iyo mudaharaad uga samayn lahaayeen maalgelinta dekedda Berbera iyo sidoo kale saldhigga militari ee laga hirgelinayo magaalo xeebeedka Berbera. Waa kan Cabdi Maraykan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Kooshin oo ku magacdheer Cabdimaraykan, kana tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 20 bishii shanaad 2017 waan iska casilay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexaba. Waxaana sabab u ah iyadoo aan la jaan qaadi kari waayey xisbiga mucaaridka ee Waddani dhaqamada aan ku arkay awgeed, oo aanan doonayn inaan halkan badinkooda ka sheego, laakiin waxaa jira fadeexado fara badan, fara badan, fara badan oo ay u xambaarinayaan oo meel ka dhac ah oo aan milgahooda ahayn marwada qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale baalasha oo ah xukuumadda habeen iyo maalin u guntan inuu qarankani tis qaado oo uu wax noqdo, oo inta badan ka soo jeeda bariga Burco, hadduu yahay Maxamuud Xaashi, hadduu yahay inanka sodoga loo yahay ee abtiga seediga aanu anaguna u nahay ee inanta naga qaba, inanta aanu abtiga u nahay, Baashe Cawil, hadduu yahay Cali Mareexaan, hadduu yahay qaar kale oo fara badan oo aad mooddo in naceeb gaara ay u qabaan xisbiga Waddani, uu haddana cod doonayo, isagoo cod doonaya ayuu haddana caytan ku hambale hawada u marinaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaan ka dareemay xisbigan inuu habeen iyo maalin u guntan yahay ama uu ku jiro abaabul kicin dadweyne iyo xaalad abuur iyo mudaharaado uu leeyahay isku soo baxa, isku soo baxa. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu diyaar u ahayn inuu xilka ku guulaysto, oo uu shaki weyn uu ka qabo markii uu ogaaday inuu ku guuldarraysanayana uu dalkii doonaya inuu qasgeliyo. Qodobka saddexaad waa horumarka baaxadda leh ee laga dareemaya maanta meel kasta oo dunida ka mid ah, mandaqadda, gaar ahaan mandaqadda, oo cadowga Somaliland uu aad iyo aad uga naxsan yahay, kabashkabashina ay ka dhammaatay. Xisbiga Waddanina ee mucaaradkeenna uu ka soo hor jeedo horumarkaas iyo caalamkaa ku soo jeeda Somaliland ee xaddhaafka ah ee isdabahaya. Waxaan leeyahay, waxaad mooddaa in markaasi ay haddaan xisbiga mucaaridka aanu ku dhicin habaarkii Axmed, waxaan leeyahay haddii aanu ku dhicin inkaartii uu ka shaqaystay ninkii Axmed Muumin Seed, waxaad odhan kartaa gacan shisheeye ayaa ku jirta xisbiga oo ma fayooba. Markuu ka soo hor jeedo saldhiggii, markuu ka soo hor jeedo DP World, markuu ka soo hor jeedo tallaabo kasta oo horumar ah oo ay xukuumaddu ay qaato. Anigu shakhsiyan waan taageersanahay, waanan ayidsanahay mashaariicdaas iyo isfahamkaas iyo wax ka bilaabmay ee ka curtay mandaqadda, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaanan ugu baaqayaa qolada reer Berbera inay gacmaha isqabsadaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan mashaariicda hadday mashaariicda albaabkooda garaacaysa ee soo gashay oo aanu ka dhaqaaqin tareenku iyaga oo tuban. Waxaan leeyahay, war hadday tabasha jirto, tabasha hadday jirto xukuumadda u sheega. Xukuumaddana waxaanu leenahay wixii tabasho ah ee macquul ah ee deegaanka ka jira inay hoos u eegto. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay sida khayrka lehayna waafajiyo.
Waanan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxdaas ka soo shaqaysay qaranka. Waxaanan leeyahay kala garta madaxweynaha oo aan maanta musharax ahayn iyo Muuse Biixi oo halkaa foodhigaaraar la taagan, kana shaqaynaya dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo uu ku gaalaabixinayo mandaqadda. Inta aad madaxweynaha iyo xukuumadda uun hadalkiinnu aad ka dhammaan la'aad yihiin, xisbi baa la tartamaysaane xisbiga iyo la halgama. Xisbigu maanta anigu weli ma ihi Kulmiye, ma ihi, kumanaan biirin, lagamana yaabo inaan ku biiro. Haddaanan kuma biirin birlibaaxda UCID Faysal Cali Waraabe uu wato, haddaanan taaba ku biirin, waxaan leeyahay dalkii horumar baa ka jira, ictiraafkiina miiska ayuu saaran yahay.
Waa Fahad Axmed Kaariye iyo Luqmaan Maxamed Faarax, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.